Axmed Madoobe waxa uu magaalada Muqdisho u yimaaday in uu nabad ka shaqeeyo, laakiinse Xasan Sheikh ayaa naqaanaaye nabad kama soo socoto. Waxa uuna rabaa in dalkani khalalaase horleh uu geliyo. Waxaa sidaasi leh Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ah mucaarad bannaanka taagan, dowladdana ku mucaarado waxa markaasi ay diidan tahay ama waxa ay rabto inay baarlamaanka dhex marsiiso. Ila daawo marka hore hadalka Xildhibaan Jacfar.
Salaan kadib, ma caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhallinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku dara ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaa, wixii la sheegi rabo waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waan soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay kasoo doonaan meeshaa cidna iima muuqato inay ka imaan. Weliba sii hordhaca shirka aniga haddan sii sheegay anaa waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga yidhi habartaa nagaana meel biina ku dhalimee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annagana waan ku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaanayso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimideenay tegayaan, howshaday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xildhibaan Jacfar oo leh raggani waa Siciidan iyo Axmedoobe, waxa ay soo dooneen nabad, laakiin Xasan Sheikhaan aqaanaaye ma aha nin ay nabad ka soo socoto. Soomaali weyn iyo waxaan la sheegayo waxaa ugu muhiimsan rabitaankiisa, islamarkaana waxa uu ka shaqaynayaa waxa asaga uu rabo oo keliya. Waat wuxuu leeyahay shirka hadda ayaan kasii hordhacaya, nabad kama soo socoto, heshiisna kama imaan doono shirkaasi, maadaama rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud aan shirkaasi lagu dhaqan doonin. Waa cid kasta oo siyaasi ah amaba qof kastoo ka hadla xaaladda Soomaaliya, waa waxa hadda uu sheegayo. Haddii laisku yimaado ama Afisyooni laisugu tago amaba hoteelada airportka laisugu tago amaba Villa Soomaaliya hala tagee, xitaa Afgooye hala tage haddii la rabo, heshiis kama soo socdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u dan ah dantiisa gaarka oo keliya. Waxaa intaasi kuusii dheer, hadda iyadoo raggani ay Muqdisho yimaadeen islamarkaana nabad ay u yimaadeen, waxaa laga sii shaqaynayaa waxyaaba amniga liddi ku ah, waxyaaba ummadda sii kala geynaya, buuq khallaaso ayaa laga sii shaqaynaya. Waxaana la rabaa in Soomaalidu aysan heshiinin, buuqa sidaani usii taagnaado. Daawadayaal, Xasan Cali Khayre oo qudhiisu si kulul u hadlay waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay muddo kooban oo keliya, muddadaasna uu kaga faa'iidaysto madaxweynuhu in uu doorasho qabto. Waa tahay halkaa marka ay marayso. Daawadayaal, Xasan Cali Khayre waxa uu leeyahay wax kastoo dhaca, wuxuu leeyahay waa in tallaabo laga qaadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa u hartay, muddaxileedkiisa waa gebagebo. Muddadaasi ka hartay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka loogama saari karo kooxda Al-Shabaab, oo haddii uu ka saarayo sanado badan uu soo jooga ayuu ka saari lahaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay lagama shaqayn karo dastuur, waxa keliya ee u furan waa in doorasho la aadaa, doorasho laga shaqeeyaa oo aan wax kale la faragelinin. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanse kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno, 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ah aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 400,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa: sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilguurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxeleed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa ninkaad arkaysaan, waa Xasan Cali Kheyre. Saacad Shirdoon qudhiisu waa uu hadlay. Horta Saacad Shirdoon intaana gaarin, haddii aynu eegno hadalka ninkani uu jeediyey, waa Jacfare.
Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aqaanaaye, ma aha nin ay nabad ka soo socoto. Ninkani waxa uu rabaa, ayuu leeyahay, in Soomaalida uu kala geeyo. Madaxweynaha haddii aad xasuusataan, waa ninkii markii dowladdu xilligeeda gabagabada uu ahaa Farmaajo ku wacdin jiray, islamarkaana sheegi jiray in madaxweynaha hadda dastuurka waxa uu maqaamka iyo darajada dastuurka uu siinayo uu ka faa'iideysto, islamarkaana uu waddada saxan kusoo laabto. Haddii uu kusoo laaban waayo, uu ka shallayn doono, islamarkaana qolo kasta danteeda ama aayaheeda ay ka tasha doonto. Waata daawadayaal, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, intaan hadalkiisa gaarin, horta marka hore ila daawo hadalka xildhibaan Jacfar oo si kulul ugu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in Axmedoobe uu Muqdisho nabad u yimid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin nabad ka soo socoto uusan ahayn. Waata ila daawo marka hore xildhibaan Jacfar.
Salaan kadib, hadda wixii walaalkay Goley baa sheegay, wixii maaragtay muhiimadda raggii ka horreeyana waa sheegeen. Anugu wax kale oran maayo. Waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaado waxay u baahan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa labada waxyaabo ugu xun oo laga badbaadinaya waa col iyo abaar, waa col iyo abaar weeye. Arrintaasina waxay ku baahan tahay in dadka Soomaaliyeed, hadduu yahay muxuu ahaa golayaasha dowladda ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka baxda samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaano dhan baa hadda xoolihii baaba'een. Oo dadku xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadkii weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiis jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa, in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadka iyaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa loo baahan yahay colka muxuu ahaa Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga leh oo Shabaabka ah oo dadka laynaya laga qabto. Waxaa loo baahan yahay cadow ka shisheeya asna soo socda oo aan u jeednaa oo dalkii raba annaga ishaysatooyada inaan u jeedine raba kulli inay waxaasoo dhan isku qaataan. Marka maxaa weeye, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya, madax kasta ahaayo, qofku waa inuu la yimaadaa tanaasul, waa inuu la yimaadaa. Dalkii waxaan haysata wax yani ilaa muddo waxaan ku soo jirnay 20 iyo dhowr sana, 30 sana waxaa lagu soo jiray awal system, nidaam isbabedel ah. Nin waliba afartii sano markuu ku qaraabto ka tegayay. Hadda wixii wax ka duwan baa yimid, col baa yimid, adiga aan Soomaaliba ahayn oo ka duwan waxaasoo dhan ka sheeya. Anu marka walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan ku talin lahaa hadda caawi inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadino dalka kan, in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganaya dhulka, inuu dhigo oo yidhaahda kanaan aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga inuu wax ka qaato. Taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed Yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dadkiisa loo badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkan fadhida iyo inta naga maqan naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaada tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo waxay maanta maxaa dana ah, in la yidhaahdo maxaa dana. Anigu maanta intaasaan odhanahayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowlad maamulada ka yimid oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wufuudda timid iyo madaxweynayaasha yimid inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay u soo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimaddana oo madaxweynuhu u horreeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay miiska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay saanay tahay, maxaa annaga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mida labadii muxuu aha xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya. Waa in la keenaa dhismada la dhisayo isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah ee muxuu ahaa xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, saw kala saaraysa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaa isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaha ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya, xukuumadihi soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay leh furiyi male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.